Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
21 ka mid waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laba ka midna waa ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiishan halkan waxay ku sugnaayeen iminka muddo gaadhaysa 10 usbuuc oo ay qaadanayeen programka baaduulka hoose ama loo yaqaano JSC-ga, Junior Command and Staff Courses. Kolkaa tan iyo muddada ay saraakiishan halkan ku sugnayd, runtii waxay muujiyeen dadaal badan, dulqaad iyo karti oo howlaha meesha ka socda wahayeen.
Much to say. I've got two things I think really fantastic. I've really enjoyed working alongside you. I commend you and I applaud.
Runtii aanu midun baan leeyahay, yacni ardayda wax baan kula dardaarmayaa. Maanta waxbaa barateen, waxaa barateenna wax idiin faa'iidaa weeye. Mar haddaydaan wax hore aydaan aqoonin aad barateen, waa wax idiin soo kordhay. Inta kale aan jaaniska u helin oo waxa dheertiin maanta, waayo contingency planning ma samayn karaan, xaalad ma qiimeyn karaan, plan ma samayn karaan. Wax badan baa barateen idinku oo waa uga faa'iideynaysaan. Taasna waxaa la doonaya inaan sii daynin.
Waxa weeyaan horta waa saddex qaybood baad barateen. Qaybta ugu muhiimsanna waa, inkastoo ayna kala dhacayn, staff college iyo TOT-ga iyo isku jiraan. Marka anu waxaa odhan lahaa uun markaan eega dee qaabka sharaxaadina iyo maalintii hore idii imid, aad baad u fiicantii. Ammaanta badanna dadka way lugoysaaye. Marka adduunyada waa isbedelkaa. Marka anigu waxaad odhan lahaa, hadalka badan maayo, dadaala oo halkaa ka sii wada oo Ilaahay ku xidhnaada.
Laakiin maanta waxaan halkan idinku xidhayaa tababarka 10-ka wiig ah ee soo socday, ee saddexna TOT ahaayeen, toddobana ay ahaayeen junior staff, abaandul hoose, inaa maanta dhammaysateen oo taariikhdu tahay 19-kii bishii koowaad ee 2023-ka. Tababarkaasi wuu idin xidhan yahay. Waxaanan idin aqoonsanay sida hoggaanka tababarka uu soo gudbiyey inaanu idin siino certificate-kii aad ku qalin jebiseen. Mahadsantiin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.